Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maantay ururka ganacsiga adduunka u gudbiyey codsi dowladda Soomaaliya ee ku aadan kubiiritaanka ururka ganacsiga adduunka. Kulankani ayaa wasiirka waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo safaaradda Soomaaliya u qaabilsan dhanka ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa ka warbixiyey codsiga ay dowladda Soomaaliya u gudbisay ururka ganacsiga adduunka.
Waxaa sharaf weyn noo ah in dowladda Soomaaliya ay gudbisato inay xubin ka noqoto ururka ganacsiga adduunka WTO. Dalabka warqadaas waxaan ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku socotay madaxa WTO. Maanta ayaa si rasmina looga guddoomay. Galabtana waxaan rajeynaynaa in shirka guud oo lagu soo xirayo WTO looga dhawaaqi doono in Soomaaliya dalabkeedii ay soo gudbisatay. Dhinaca kale waxaan sidoo kale maanta la shirnay ICF, World Bank, oo aan kala hadalnay horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii ay loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga Soomaaliya. Intaasay ahayd muhiimaddeena maanta.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Brofesor Qaloocu ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayey waxyaabihii ka qabsoomay hiigsiga cusub ee New Dealka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen waddamada deeqbixiyaasha oo lagu qabtay magaalada Nairobi.
Ugu weyneyd maanta aynu gaarno Soomaaliya maanta ay ururka ganacsiga adduunka la yiraahdo, iyadoo nala socdo ka sheegay ahmiyadda ugu weyneyd maanta aynu gaarno waxay ahayd in Soomaaliya maanta ay u diyaar garowdo inay ka mid noqoto ururka ganacsiga adduunka ee WTO la yiraahdo, iyadoo nala socdo safiirka ayuu wasiirku gudbiyey. Really waxay ahayd arrin muddo laga soo shaqeeyey. Waxaan u malaynaya 2009 ayaa lasoo bilaabay in arrintaas ay fusho, maantayna kusoo gabagabowday arrintaa. Waxaa kale si gaara wasaaradda qorsheyntu ay u danaynaysay ayaamahan ay ku haysay shir weyn halkan Nairobi oo ku saabsanaa New Dealka qiimeyntiisii oo la qiimeynayay compactiga waxa la yidhahdo ama New Deal Compacta la yidhaahdaa in la qiimeeyo, isla markiina hay-adaha caalamka oo meesha jooga mar labaad dhagahooda la maqashiyo loona sheego in dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay hadda kadib sanadka 2016-ka markuu dhammaado wixii ka dambeeya ay dowladda Soomaaliyeed la imaanayso qorshihii saddexda sano 2017, 2019. Runtii waxa weeye arrin weyn ay ogolaadeen gacan inay ka geystaan. Qorshahaasna wuxuu ahaan doonaa mid ay Soomaalidu ayadu ay samaysato. Marka labadan maalmood innaga dowlad ahaan innagoo aada ugu mahadinayno safiirkeenna oo si aada noo garab istaagay inaan howlahaas ka fulino hay-adaha caalamka halkan Nairobi, waxayna noogu wada dhammaadeen dhammaantood guul. Waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.